Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cafi iyo Masaamax. Dad badan ayaa ku naf waayey, kuwaa ku naafoobay, kuwo kalena waa ku hanti beeleen colaadihii ka dhacay dalkeenna. Dadkaas waxaa ka mid ah kuwa ay dhibaatadu ku timid iyagoo aan ifkaba weli imaanin oo uurka hooyadood ku jira. Qisada aan barnaamijka kusoo qaadanayna waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo iyada oo xaamilo ah ku dhaawacantay, isla xabadii dhaawacday hooyadaasna ay waxyeelo ba'an u geysatay ilmihii uurkeeda jiifay. Ilmahaasi ma badbaaday mise? Qaybaha dambe barnaamijkan ku daawan doonaa, balse marka hore waxaad nala daawataan hordhaca qisada Muslimo Qaasim Hilowle oo barnaamijka marti noogu ah.
Markii burburkii dhacay, barbaleenkii dhacay, qof walba waxay gashay intee bariiska ka raadsan kartaa, ilmihiisee nolosha kala soo bixi kartaa. Aabbihii waa dhintay, aabbihii ma shaqeeyo haddii la rabo, aabbihii caruurteeda aan hadda waaba agoon. Daruufta waxay igu kaliftay inaan qaad iibiyo. Qaadaan iibiyey, intaan ku carar degmo aanan ku gadin maleh, kasoo bilow Kaaraan, Suuqbacaad, meel aanan ku gadin, Maanaboolio, rafaad. Laaska ugu dambeeyo qaadka waa ku dhaawacmay anoo xaamilo ah oo 9 bilood ah. Intaan qaad nambar 50 ka doonay ayaa dagaal qab hogaamiye dagaal adiga meesha ka dhacay ayaan ku dhaawacmay. Gabadhii xataa caloosha igula jirtay xabadii ayadana saameyso ku dhacday, anoo isdhahaya meeshaan xabadda kaaga dhacday oo saan u jiifo. Markaan soo kacayna waa la isoo qaaday, kaysanayaa la igeeyey. Marka saas calooshii loo jeexayna gabadhii oo dhaawacaaba haddana lasoo saaro oo xabadda ku taalo.
Muslima, kusoo dhawow barnaamijka Cafi iyo Masaamax. Barnaamijka waa kaaga mahad celineynaa inaad naga ogolaatay ka qayb qaadashada barnaamijka. Inta aanan u gelin, duruufo badanaa kusoo maray oo la xiriira xagga nolosha adkeyd, burburka iyo colaadihii, laakiin intaanaan taas gelin ka hor waxaan rabnaa in aad wax nooga sheegto bal wixii colaadihii ka horreeyay iyo berisamaadkii noloshaada sidee ahayd, maxaad ka shaqayn jirtay, noloshaa sawir guud naga sii.
Horta noloshayda markay nabadda jirtay barwaaqaaba lagu jiro maahano, qofna ma qaxooti iskuma dhiibeen, qofna ma carareen, nin walba wadankiisuu jeclaa. Anna waxaa qof shaqaysato, fanaanada musician ah, wadankeeda jecel, ka shaqaysato, mishaar qaadato, dhibba aan qabin aan ahaa wadanka markii hore.
Maxaa ka shaqayn jirtay?
Kaas maa isweydiin lahay, fanaanad inaa waa og tahay.
Haye, xoogaa noo faahfaahay, si faahfaahsan noogu sheeg wixii aa qaban jirtay.
Aniga musician aan marka hore ahaa, inkastoo oo qoys fan kasoo jeedo. Waa heesi kare markaan rabo, laakiin waxaan aad u jeclaa inaan muusiga tumo. Muusigaan bartay bis, shaqadeeda professionkeyga muusigaasoo ahaa. Hadda baryahan dambena waaba heesaaba.
Maxaa ku jeclaatay markii hore inaad muusiga tunto? Waxaan ognahay inaad kamid tahay tirada yar ee gabdhaha ee biyaanada garaaci yaqaana wadankeena. Marka maxaa kugu dhiirigeliyey inaad biyaanista noqoto?
Waxaa igu dhiirigeliyey maadaama dadkoo dhan way wada heesaan moogta, wax ka duwan oo gabdhaha inaa gabdhaha ragga siday wax u sameyn karaan inay gabdhaha u sameyn karaan ayaa igu dhiirigeliyey inaan barto.
Guulihii aad ka gaartay iyo safaradii aad gashay iyo
Safaro ilaa meel baan tagay, festivaalaan tagay, Nigeriaan tagay, Qaahiraan tagay, Jabuutiaan tagay, Jasaa'iraan tagay, dhowr festivaalaan ka qayb galay.
Muusikooyin aad adigu curisay oo hal abuurkooda aad leedahay oo ma jiraan festivaaladaas aad uga qayb gashay?
Haa, way badanyay. Mid waxaaba kamid a xataa oon idii keenay oo muusiga aan ka qayb galay, Nigeria aan kaga qayb galay, taasaa kamid ah.
Waa tahay. Marka aan kasoo gudubno qaybihii hore berisamaadka, waxaad wax nooga sheegtaa noloshaadii iyo duruufihii adkaa ee kusoo maray berisamaadka kadib burburkii dagaalada iyo dhibaatooyinka kusoo gaaray, haddii aad awooddo inaad si silsilad ah noogu dul marto.
Wallaahi markii horta burburka dhacay, kii ditoor ahaa caseeyuu noqday, kii jaamici ahaa Biyo meeruu noqday. Fankan horta waa farxad waaye, ma ogta? Fanka haddaa aragto aad maqasho waa meel farxad iyo taalo nabad taala, dadka ay ku farxi karaan, ku qosli karaan, wax loogu sameyn karaa. Marba haddaanu farxad jirin oo laisbaacsanayo, lakala ordayo, xabado iyo balaayo dhacayso, nin walba waxay duruufta kugu kalifay xaggee bariiskii ka heshaa? Caruuraa kugu xiriirto ama caruurta waaba agoon, wax u shaqeynaya male. Waa fakaraysaa, waxaa is leedahay intee bariiskaas ka soo saartaa? Markaan fiiriya indhindheeyay gabdha saaxiibadeeyo qaad iibinaya arkay. War waxaa ari idinka shaqadaanaa ku jirtiin, aniga weligay maba geline, maxaan sameeyaa? Hor soo galay dheheen, horta laba marduufaan kuu dhiibaynaa, baro. Sidii aan kuba bartay, waxaan bartay shan xabo. Marduufkiyaa iisii batay jawaan ilaa number 50 heer aan ka keeno, macalimad aan noqdo. Fanki dhan waa ilooba, naagtana fanaano ahaan jirta xataa maba isdhehaysid, dadka dhan waa yaabiyin amuslimaqaas. War sugaa erib, goormaa laga tagaan? Nolosha meeshaan ay gashay, bal suga. Markaa sidaan u waday, u waday, u waday, koley nolosha caruurteydii banaankaan soo dhigay. Cidna ma baryin, qof dibadda joogana gacan uma hoorsan. Ad noloshayda waa maareeyey, alxamdu rabbilcaalamiin.
Haye. Kadib waxaa dhacday in adiga oo xaamilo ah ay xabad kugu dhacdo. Qaabka ay xabaddaas kugu dhacday iyo sida ay wax u dhaceen bal noo sheeg.
Wallaahi horta markay xabadii ku dhacay 9 biloodaa ahaa. Marka hore faashila faashila ahaa, dadaan ka qaadan jiray. Marka dambe waxaa noqday naagaha waaweynka oo jaadka doontay number 50 iyo meelahaas, qaadka number 50 kusoo degaya. Ada laba gruubaa dagaal isku qaaday. Ana meel buushaasaa ugu jiray, qaadka diyaaradan qaadka qaadanaya waa sugaya, manoo imaan. Hal mar waxaa maqlaa qayle wuu oohin iyo qayle iyo xabado babababa intaasoo Cabdi meesha soo gashay, Cabdibile. Bis dhulka isku nabay, bis xaamilo 9 bilna waa ahay. Sitimaankaas waxaan rabay inaan iska jooga, aanan bixin. Lacagaa laygula lahaa inaan naagaha lasoo xisaabtamaan rabay. Bis markay xabadaha naftiya waxay isii weysa inaan meesha ku jiro buushkii, dadka dhan banaanka wax dhulka daadsan. Marka waxaan siri meeshaa ka bixi lahayd bal fiirso, hal mar istaag, fiiri bal meesha kuu banaan aa mari lahayd. Saanta aa u istaaga, xabad ordaysa jab caloosha. Caloosha xabadda iiga dhacday. Hadal ma jiro, qeylo ma jiro, meeshaa iskaga oy, iska jiif leh, wax kuu soo galaya nin walba tiisi haysa, banaanka aa la wada daadsanya. Mar dambaan oo xabadii qaboobeen aan soo garguurtay, tartiib aan usoo baxay banaanka, ilaa qof iima jeede, dadka dhan banaanka yaaba igu haleynaa buushka inaan ku jiraba. Banaankaa usoo baxay. Maamadu hadda inay dhimatay in kale aan garan, maama Saaqa la dhahayo oo abtigay gabar u dhashay ay aragtay. Naa maxaa meeshaa ku giri? Xabadaa igu dhexdaan iri. Intee? Caloosha. Ilaahay amarkiisa ma dhiig bixin, way igu qabowday. Ilaan gabadhii caloosha gabaray ahayd marka aan uurka lahaa, barideedii gabadha ee xabadda ku qabowday, ani maba ogiba. Bis waa leela soo cararay, waxaa la Madiina maarata isbitaal Madiina masakaysan, aan gurigeena Kaaraanu ku yaalay. Mayaan dhahay, Kaaraanaan rabaa. Baabuurkaa la igu soo qaado, waa leela soo cararay, Kaysanaya la i keenay. Isla marka faamilkayga hooyadii ayaa la wacay, gabadha xabadaa ku dhacday, dhiig ha loo miiro. Operationaa laygu sameeyey. Sas gabadhii markii laga soo bixiyey, gabadhii xabadda barideedayba kaga taalaabo. Dhakhtarka yaaba naxa aan fariiray, xabadda ani meel caloosha keliya iga sarta, bis gabadhiyay ku qabowday, Ilaahay amarkiis. Dhag gabadhiyaa ayadoo dhaawac ah ayay bil nooleed. Gabadhan waa la daaweynaya, anna operationa ah, labadeen waana la kala hayay.
Aan kaa dhex gale, gabadha markii ay dhalatay oo markii qalliinka lagugu sameeyey oo banaanka loo soo saaray, xaaladeedu sidee ahayd?
Waa iska saqiir maahano, bis waa iska aamusneed. Baridaasaa laga dhayi jira mar walbaba, ayadana gooniyaa loo daaweynaya, ana gooniyaa la ii daaweynaya. Alxamdulilah, bilay nooleed, bil ka bacdi Ilaah amarkiisa u dhimatay.
Dhaawaca asaga haya u dhimatay.
Dhaawacaasay u dhimatay, haa, gabadhii yareed.
Canugta marka inta aada hayseen, cunug yar oo umul ku jiro hadda dhashay ee haddana dhaawac ah, dhibaatada lagala kulmi kara dad badan ma qiyaasi karaan. Sidee ahayd xaaladeeda, qaabka aad u hayseen iyo nolosheeda bishaas ay nooleed?
Haa, kolley anaaba iska tabcaana, iska xanuunsanaa, ayadana gaaraa loo haayay, ana gaaraa la ii haayay. Alxamdulilah, marka dambena iskeeday u dhimatay xabadii.
Kadib maxaa dhacay markaas kadib noloshaada? Dhaawacaa tahay, ilmihii aad u adeegi jirtay iyo shaqadii aad shaqay jirtay, wixii oo dhan waa gabtay. Maxaa dhacay markaas kadib?
Wallaahi haddii wax ku siiya aaweyso oo marka guriga markaa jirto, wax walba marka lagu siinaya qofka xundhur gacalaa hiraa hirta maqli jirta.
Qofka markii oo wax walba guriga loogu keeno waa iska jiifi kartaa, moogta, laakiin hadaa waxba laguu keenin oo daruuf iska kaas, caruurtii ay hooyaa xanuunsan ma gartaan waxay kaa rabaan. Anoo 2 bil dhaawac ah aan wallaahi suuqa fariistay 2 bil oo caloosheeda xataa aanan weli caafimaadin. Saasta markaa fargabara Aamina Afgub la yiraahdo oo saaxiibo ahan ah waxay iiga soo qaaday number 50 10 xabo. Waxay tirnaayaa ilmaha ha ku dhex dhimanayna, kaale suuqaada fariis iska fadhi.
10 marduuf Miya?
Haa, 10 xabo.
Haye.
Marduf. Bis saasaa dambiil ugu riday anoo iska xanuunsana saan u fadhiyay, tuug mooryaana soo oroday, dambiishii dhammeed qaado. Ma ordi kari, waxaan sameeya male. Dadka naagaha xooggale way ka daba carartay, waxay yaala dafa war iiga soo dhiga ah, maba dhihi kariba, maba hadli karaba. Nafaanba asaga naagtaa iska fadhisa, naagtan hoosta dhibka iga qabta asaga maba ogabo. Ilaan asaga waa mid naf raadinaya ordaaya. Wixii oo dhan uu qaatay, anoo saasaa iska soo baxay. Hooyaday soo maqashay gabadhii iska haddana xabad kalmaa lagugu dari rabaa, islaamka ma sheegataa, wejigay ka wareegay, dhaafay tiri. Waxbaan ku uruurinaynaa, bax meesha ka dhici karta ka dhex muslimka hadaa sheegid. Ilmaha hooyo, ilmahaygana ilmahay qof aad caruur jecelna waa ahaa. Hooyo caruurteedintee kaga tagaa, hooyo caruurtee xaggee kaga tagaa, caruurtaa wax kaama gelin, shalaba ilaaha keen, wax kaa gala mala, bax. Waa cararay.
Ilmaha aabahood xaguu joogaa?
Ilmaha aabahood Ma shaqeeyo, waa meel rag ka shaqeynayo meel dowladdu asaga u shaqeyn jiray, waxba ma islahayn.
Isagu ma shaqeeyo?
Laaska ugu dambeysana waaba iska dhintay, waqtigaa iska dhammaaday.
Ta kale waxaad noo sheegtay in lagaa dafay jaad adigu aad ku soo qaaday marka horeetaba
Faashle oo naagiina lacag ka rabaan.
Waayahay, marka lacagtii oo lagaa sugayo jaadkaas lagaa qaatay, mar kaliya miyaa lagu boobay mase marar badan ay dhacday arrintaas?
Markaan caafimaadka qaba waa ka daba carari jiray.
Haye, marar horaa lagu boobay?
Haa, markaan caafimaadka qabay waxayga waa la dafay, wuu waa ka daba ordaay.
Meeqa maray dhacday intii oo dhaawacaaga ka hor mise kadib?
Dhowr mar, dhowr mar markii dagaalada. May, dhaawaca intaan dhaawacmin ka hor.
Haye.
Haa, dadka waa la iska dafaya, kaas hadda kaas xadba ma lahayn maano.
Waxa dadku u siman yihiinay ahaayeen, wax adiga kugu eg ma ahayn.
Wadanaan sharci lahayn uu ahaa, haa. Maya, maya.
Waayahay, waxaa qisadaada ku jirtay in meel markii hore aad ku iibi jirtay qaadka lagugu boobay ee kadibna aad ka soo tagtay.
Oo meel kale aan u wareegay, meesha kale markaan u wareegay haddana qoladii socotaa suuqii iga raadi, aaw gabadhii meesha tii caddeedo inta fadhin jirtay.
Haye.
Ee way baxday intay suuq kale, suuq kale maa dhib le, waaba kan baabuur leh u korahay.
Haye.
Waaba layga daba yimid.
Haye. Marka tan waa dhaawici kadib marka haddana lagaa dafay.
Marka haa, dhaawac kadib waay.
Haye.
Alxamdu rabbilcaalamiin, waxay saas ahaataba Addis Ababaan tegay, 2 bil camal aan jooga, nolosheeda waa dan caruurteeda meesha iiga rafaadsan, rafaad dhib dhib, waa iska soo cararay.
Haye.
Nairobi aan soo galay.
Haye, qaabka Addis Ababa aad ku tagtay markii hore noo faahfaahay, ma diyaarada raacday mise dhulkaad martay?
Diyaarad maa jirtaba.
Haye.
Baabuura halkan ka koray.
Haye.
Buulo Burta markaan maraynay waa baabuurkii dhinaaba la dhacaybo.
Haye.
Inta rikaabka saarneed safaa la geliyey, wixii dhan keena soo shuba.
Haye.
Ana lacagoo dhanba 400 oo shilin Soomaaliyaan ka wataa.
Haye.
400-tii Ilaahay amarkiis miskiin mawlaa u maqan maqli jirta.
Haye.
Wiil yariisoo agteeda fadhiyaan 400-tii u dhiibtay.
Haye.
Cunugaa yar yaa baaraa.
Haye.
Dadki dhan waa la dhex, afarteeda boqolaa soo hartay. Aan iri kaalay aan wax ku cunay markaan marayn Dhagax Bur iyo meelahaas.
Haye. Haye.
Alxamdulilah, markaan tegay Jigjiga, Allah u naxariistay Yaasiin Digfeer, anoo dhaawac oo diifaysan oo rafaadsan aan meesha tegay. Fanaani baabuur le waay.
Haye, Jigjigana baabuuraad ku tagtay? Haye.
Iyo fanaaniintii oo Elesban aad joogtay oo oo Allah u naxariistay Yaasiin Digfeer iyo Sumxaaye iyo dhowr qof ah hadda Ubax Fahme iyo.
Haye. Haye.
Markaasaa alla gabadhii oo dhabaca alla gabadh tabcaa fanaanadii waa la ii carcararay, waa la ii carcararay, barnaamijay ii dhigeen.
Haye.
Ay gabadhan nafaaba haysay balota hala baaniyo.
Haye.
Anoo hadda kabna jiidaa boorsa laalaadinaa meesha gala.
Haye.
Ada 2,000 oo bir lacag ah ay i siiyeen.
Haye.
Wax yaraan reebtay 300 camal ilmiyahan u soo diray.
Haye.
Ayagaa ilan sii rafaadaya.
Haye.
Inta kale Addis Ababa ku tegay.
Haye.
Ayagoo inaasnaasho kastoo bal muslimka aan ku soo darmay aan Addis Ababa tegay.
Haye.
Addis Ababa haddana meesha nolosha iska adag, rafaad, cid dulsaara ma baran, cid islaameed joodan meel kolba kuu dhigta, rib badanaa, rafaad badanaa. Waa soo baxay, Muqdishaa ku soo noqday.
Haye.
Cabaarsaa u jooga haddana qolo Kenya u tahriibaysaa hele.
Haye.
Tahriib haddana.
Haye.
Dhoobley markaa marayno oo Libooyna oon soo galnay oo maqrib baabuur oo Xaaji Qamsiinaya ah niman ciidan ah, ilaan tahriibaa lagu sharcina ma jiree, ee dadka wadankooda sharciga u leeyahay ma iska galaa.
Ha. Haye.
Waaba kama dhab.
Macal xaajiyada wixiisa, ani iyo gabar kalaa naagka, inta kale waa rag.
Haye.
Xabsigaana lagu guray.
Haye.
Ma fariisan karta, ma istaagi karta, saasaan u taagana.
Haye.
Derbigaan oo kale waa saas bas, mana fariisanaysa, waa taagnaanay bas.
Haye.
Taagnaan bisaaba loogu talagalay inaada fariisanba.
Haye. Haye.
Waxaan dhaha, allaabo, waxaa ii dhaantay xabadayga iyo rafaadka, yaa ii celiya iga gaartay, alla Xamar yaa igu celiya.
Haye.
Alla meeshaa ma rabi, arxamar igu celiya, yaa ku celina, dembiyaaba gashay.
Haye.
Waana la soo wada, laba beryaan ku jiro. Maalinta istakfir waa kaa kala iloobaye. Habeenaan waxaan ka dhigay Dhoobley. Horta meesha markaan tegay aan waxaan qolaa ay aragtay Muslima Qaasin oo barnaamijaan dhigaynaa, mid Carabi la dhahay Kismaayo jooga iyo aan dhigna riwaayad hayaba orga yaraan wataa.
Haye.
Qola habeenkii showga gashay aa meesha igu aragtay anoo ku xiran.
Haye.
Oo gabadha fanaanada ma aheeno?
Haye.
Oo maxaa inta lagugu xiray, maxaa gashay? Alla dambi ma gelinaan dhahay, naf baan la eriyeysay, waa la i qabtay. Maxaa lagugu qabtay? Sharci la'aan sugay dhaheen.
Haye.
Sabdiya ahayd, sabdin gaalada ma shaqeyn, Axad ma ogtaa?
Haye.
Ninka kunkuubii meesha haystay aa loo tegay.
Haye.
Gabar fanaanad ee saan ah oo rafaadsan, waxna ma dilin gabadha, waxaan rabnaa in Kenya miskiinta socotay la caawiyo.
Haye.
Wiilal waxaa ila socdo, gabar saaxiibada Muslim Axmed la yidhaha, Fiyooraha degan, wiil ay dhashay oo ayagana safar dibadda sugaaya aa la igu soo daray.
Haye.
Saddex ilme ah.
Haye.
Ilmihii ma ka tegi kari, waxaa la yidhi kaligaa lagu deynaa.
Haye.
Kaligaa iska bax.
Ilmihina xabsigay ku jiraan.
Haa, markaasa waxaan dhahay ilmaha aan maka tegi, habariraan u ah.
Haye.
Maya maya, warkas maa keentaa, xabsigaa gelay, haddii kale kaligaa bax.
Haye.
Alla ma ka tegi kari, alla amaana ciri dhula, wiilashaan kama tegi kari, anigu magacaygaan ku fakana, ayaga maxay ku fakanayaan?
Haye.
Waa idin baryaa saddexdaa ilmo, maya.
Haye.
Ilaahan ku dhaartay, dartooda xabsi u galay.
Haye.
Sidana loo wadaa Gaarisna lagu shubay.
Haye.
Gaal shan iyo Gaariso waxaan ku jiray 15 maalmood.
Haye.
Ilaa xukunkii isla markaas ma lagu xukumayo, moota inaa maalmo ku jirtaay.
Haye.
Gaarisa wixii jooga Soomaaliya soo maqlay Muslimo Qaasana xabsigan ku xirane, wiil Cabdi Xasan la yiraahdo iyo oo inta ka ahaan jiray ciidan iyo meesha gabaraa meesha ku xiranayey, gabar fanaanada meeshana looga xirayey, way ii gurmadeen, way ii carcara, way ii carcara, banaankaa nala soo dhigay, macal wiilasheeda banaankaa lasoo dhigay aan wada.
Haye.
Hoteelaa nala dejiyey, laba beriya meesha nagu haayeen, baabuuraa lacag la siiyey. Isla markii Nairobi aan galnay.
Haye.
Anoo dhahay waa lee qabanaa, allaan ma rabi, Xamar igu celiya, war wax ku qabanaya mal naga shibdhe.
Haye.
Adag ma rabin oo Kenya, ha Kenyadaa ku geynayna. Alla ana ma rabiyey.
Inta aad xabsiga ku jirto, reerkaagii ka waran, ma kaa warhayeen inaad xabsi gashay?
Yaa war iga hayo?
Haye.
Cid war inaan xabsi gala way og yihiin, xiriirinaaba jiro, yaa taleefon mays, wax maysta, xabsigaaba ku jirtaa maahano.
Haye.
Alxamdulilah, markii dambe Nairobi aan galay, waa iska mooday markii dambe.
Haye. Inta noloshaada Nairobi waa usoo laaban doonaa qaybtaas. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada warbixinta barnaamijka Cafi iyo Masaamax ee qisadan aan ugu talagalnay.
Adkaysigu waa awoodda ka soo kabsashada waxyeellada ku soo gaartay, dhibaato ama musiibo kugu dhacday kadib. Inta badan dadku falcelinta waa ku kala duwan yihiin marka uu dhib dhaco. Qaar ayaa ka gudba murugada iyo niyadjabkii soo gaaray, halka ay kuwo kalena ku adkaato inay soo kabsadaan. Haddaba, soo kabsashada waxaa fuudayn kara arrimo dhowr ah, sida aqbalidda uu qofku oggolaado wixii ku dhacay iyo taageerada ama garab istaagga uu ka helo dadka uu la nool yahay, qoys iyo bulshaba, si uu uga gudbo marxaladdaasi adag. Sidoo kale waxaa bogsashada dhibanaha kaalin weyn ka gala caqiidada iyo iimaanka qofka oo aad u xooggan. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuusan cafin qofkii dhibka u geystay, balse waxaa aad u wanaagsan inuu cafiyo sida ay Allah iyo rasuulkiisa nagu dhiirigeliyeen. Ugu dambayn, dhibano kastaa wuxuu haystaa fursad uu ku dooran karo sida uu mustaqbalkiisu u ekaanayo. Haddii uu noqonayo mid madow oo mugdi, cabsi, caro iyo uurkutaalla hareeyeen, ama mid ifaya oo rajo iyo yididiila xambaarsan.
Waxaan rabaa inaad xoogaa noo suureyso ama noo sifayso dareenka aad dareento marka ay xabadda kugu dhacday adigoo xaamilo ah oo meel buush ah ku jiro, cid kaa warhaysa inaad meeshaas ku jirtana aysan jirin. Sidee ahee dareenkaagu, sidoo ahaa xilligaas?
Wallaahi dareenkaas isweydiin maba rabo. Qof xabad ku dhacda oo iska xanuunsan oo dhibaato iska haysa oo keligiis meel ku jiro oo isdhahay ku kale maa kugu soo dhici doono.
Waa iska garguurta le, banaankaa iskaga soo bax, nafaa banaanka iskagala soo bax.
Inay caloosha kaaga taal xabaddu marka aragtay cunugta ma u baqday?
Waa ogaa, dircigaha baatiyan.
Cunugii caloosha ku jira ma u baqday markaas? Maxaa dareemaysa cunuga inay xabaddu gaarto? Ma ka cabsanaysa? Walwal iyo wax ma jira?
Markaas ma ma fahmin, markaas ma fahmin inay xabadda ilaa caloosha iiga jirto.
Haye.
Waa dareensanaay ee xabadda ee gudaha u gashay.
Haye. Haye.
Waa dareen. Axmed Taajir dhakhtar oo jooga Kaysaney wuxuu yidhi hadday xabadda afka hore saaran tahana waa soo bixinaynaa, hadday gudaha gashayna xiidmaha ay wax gaarsiisay, operation.
Haye. Haye.
Habeena operation la sameeyey, gabadhiyaaba loogu tegay oo xabadda ku dhacdayba ayadana.
Waaya. Gabadha markii ay kaa xanuunsaneed, adiguna aad xanuunsan tahay oo labadiinaba aad dhaawacan tihiin, dareenkaagu sidoo ahaa? Hooyo dhaawac ah, cunugeedii umusha ku jirayna uu dhaawac yahay, dareenkeeda oo xabad ay ku taallo, dareenkaas bal asna wax iiga sheeg intaad.
Waa iska murugoonaysaa hooyo oo ayada xooggeeda ku shaqaysanayso, haddana la jiifto, haddana cunug xabad kaga dhacdo, ayadana dhaawaca, murugo inay way iska haysaa le, murugo badan waa dareemaayo.
Okay. Marka aan u soo laabano noloshaadii Nairobi markaad soo gashay kadib maxaa dhacay?
Nairobi markaan galay waxaan uga tegay Khadiijo Foode iyo Bacalwaan iyo Faadimo Muuse Wanaag, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Kuukaay Xeynoosh, maasha Allah. Artay inta tabartooda ilaa iyagaaba qaxooti ahaaye, wadan iska qaxooti iyagaaba iska ahaa, haddana waxba igamay haleyn, waxay qabaana iskala qabay, walow nolosha caruurteyda iyo noloshey meesha aan ku jooga aan isla daberi karin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan ku shaqaysana ma haysti, waxna ma hayn. Marka dambaa wiil kheyr qaba, Ilaahay kheyr hasi, Ibraahim Yarow la yiraahdo oo Australia degan ayaa i caawiyey, oo walaalkay aan xusuusteeda ku qorno aan iloobeynin, Ibraahim Khayre, Ibraahim Caddaa la yiraahdaa.
Mhm. Haye.
Asaa ii magaaleeyey, alaab ii gaday, lacag isii hor shaqayso.
Haye.
Maan waaba ka soo noqon lahaaba hadduu isaga ii bixinbo.
Haye. Kadib meeshaad ka shaqaysatay?
Meeshaan kas magaaladan iska fahmay.
Haye.
Caruurteydaan marbasaan hal hal u geynaa, caruurteydaan wada geystay, guri weynaa iska kireystay.
Haye.
Ada magaalada dhowr iyo toban sanaan ku noolaay.
Haye.
Aadaa iigu fiicnaatay, dowlad jeceylaan waddankayga igu soo celiyey.
Haye. Wadanka markii aad galaysay Kenya goormay aheeday? Sanadku goormuu ahaa? Taariikhda ma xusuusataa?
2002gii amay ahayd.
Waayahay, markaad Kenya tagtay kadib goorma soo laabatay oo markii kugu horreysay aad Soomaaliya ku soo laabatay mar labaad?
Mar walba waa imaan jiray, mar kasta hooyaa joogta oo waayeela maahano.
Haye.
Ada marka cabaar joogaba sharci ma qabin markaas, waa iska soo tahriiba, iska diyaaradan soo raacayo oo Afrika, hadhow haddana ama visa dalbanaaye bas ama tahriiba iskaga noqonayo.
Mhm. Qaybta ku saabsan waxaan rabaa ilmahaaga gabar ka mida inay xanuunsaneed aa jirta. Gabadha qaybta ku saabsan wax iiga sheeg.
Wallaahi gabadhaaseeti ayada ilaa 6 sano 7 sano ay xanuunsan tahay gabadhaas.
Mhm.
Xataa Nairobiyaan geeyey, iskaan waa saar, wax walbaa ku sameeyey.
Mhm.
Marka dabaq dheeraan deganeen, ilmahay la dagaalay. Marmar waxaan ka baqaa inay dabaqa iska tuurtabo. Aniga bariiska maa raadinay, meesha wax kuugu haynaya mala, rafaad dhib.
Haye.
Marka dambe dhakhtaraa la geeyey, daawooyin la siinaa inay jiifto. Haddii daawooyinka laga joojiyo dadkay la dagaalaysaa.
Xanuun noocee ah waa xanuunkeeda?
Madaxa waay, madaxa.
Haye.
Way roontaa laaka hadda, ayada aaday u wanaagsantaha.
Waayahay.
Muqdishaan keena hadda, way ii fiicantaha.
Qoyska ka waran hadda, noloshiisa sidee tahay, caruurtaadii iyo?
Alxamdu rabbilcaalamiin, hadda alxamdu rabbilcaalamiin waa iska fiicanaa kule, maadaama aan waddankayga aan joogo, wax alaal waxaa cuno iyo waxaa cabo waa ku qanacsanahay.
Mhm.
Waddankaygaan joogaa, habiyaan ku ahay, inkastoo wiil iga xanuunsan yahay, isaga hadda uu meeshan xabeeb ku jiro.
Okay.
Gabadhaas hadda aaday u fiican tahay, hadda ninaaba qabo, maasha Allah, way ii fiican tahay.
Haye.
Wiilkaa iga xanuunsan hadda.
Haye, wiilka sidee xaaladiisu sidee tahay?
Wiilka xabeeba ku jiraa.
Haye.
Waa isla hadlay, buufis maa ku dhaca ma garanaye, wuu isla yala hadlay.
Haye. Haye. Marka isla hadalka intuusan gaarin ka hor, waxyaabaha dhibaatooyinka isla hadalka keena waxaa ka mid ah, sidaan ognahay, mashaakil culus oo qofka qabsada iyo tiiraanyo la soo gudboonaata. Marka intuusan isla hadlin ka hor, wax culays ah oo noloshiisa ku saabsan oo uu dareemayo miyaa jira?
Wallaahi taas iimuu sheegin, laakiin mar Nairobi anagoo joogno hal bil ma hadlin.
Haye.
Hal bil wuu aamusay.
Haye.
Shib. Dad fiican oo daris fiican iyo wiilal dhalinyaro sidaan oo kale Xamar ka qaxay oo saaxiibo ahaayeen aad ii caawini jiray. Waa la qaadaa isbitaalka, waan geenaynaa, faleebaa lagu soo faleebada waxaan uga dhignaa raashin.
Haye. Haye.
Marka dambe qur'aan saa u saaraay, waan wadwada wadwad, alxamdulillah waa ii roonaaday.
Haye.
Annaga waa soo guurayn, wuu diiday inuu soo baxo.
Haye.
Waa i diiday, waa ka soo tegay, haddana waa ku noqday Nairobi.
Haye.
Waa soo qasbay, Xamaraan ku soo celiyey.
Haye. Maxaa ka mid ah sababaha uu u diidaya inuu Xamar kusoo laabto?
Ma rabiyo. Xamar maba rabiyo yiri, Muqdisho ma rabo.
Haye.
Waa soo tashkiiliyey, wadankiisa aan keenay.
Haye.
Wuu iska fiifiicnaay, combyuutar uu dhiganay, wax walbuu yaqaanay, qof wax bartay waaye.
Haye.
Marka waxaan dhahay combyuutar baro, iska wadankaaga iskaga shaqaysanaysaa, iskoolkaaga iska wada haye.
Haye.
Hadda maalmo adiga 2 bil ka hor aan waxaan arkaa wiilkiyooba indhaha taagayo, isdhaafsanba. War Caliyo seex u jiraa, hooyo seex u jiraa.
Haye.
Maalinka dambe xaroo dhakhtara adeer bal qubays, macawiista ugu jirta ay tubada isku furay.
Haye.
Cali soo uma jeedo hooyo macawiista, ya macawiis maa ii xiran hooyo, ya waxaaba gartay inuu maskaxdaba isdhaaftayba. Baabuuraa u keenay, hadda waa roon yahay, hadda sidii wuu dhaamaa.
Xabeeb ku jiraa.
Meeshuu ku jiraa. Xabeebna abaalaan u haayaa, waayo meesha lacagaa lagu seexdaa, meesha sariiraa yaalo, shaqaalaa joogo, raashinaa meesha dadkii haynaya xataa nafay u baahan yihiin. Wuxuu yiri Xabeeb ma iloobayo, wuxuu yiri boosaa ku leedahay Muslimo Qaasim, wiilkaaga shil lagama qaadayo, wixii kale leh oo u baahan tafsiilaadka lee u samaysa. Alxamdu rabbilcaalamiin Xabeeb.
Waayahay. Muqdisho markaad kusoo laabatay adiga oo in muddo ah ka maqnaa ee reerkii iyo caruurtii aad keentay, maxaad kala kulantay Muqdisho?
Wallaahi Muqdisho waxaan ka filayay iyo horta kalama kulmin anaga, dadka aan isdhawa kusoo dhaweynayaan ma kala kulmin.
Haye.
Laakiin waxaan la daalaa dhaco, waxaan adiga aan ismaqiiqo, waxaan maxay ahayd ubaxaan sameeyey, intaa u cararay, intaan sameeyey. Hadda laaska ugu dambeey waa iska fiicanahay, hobolada waa beriyo marka horena aan ka tirsanaa, aan hadda la shaqeeyaa. Alxamdu rabbilcaalamiin.
Waayahay. Muslima, waxaa tahay qof fanka Soomaaliyeed taariikh ku leh, dad badanna magacaaga waa yaqaanaan. Xilliyadii aada nooleed, inta aada soo nooleed, duruufahaas aad kusoo nooleed iyo waxyaabahaas noloshaas adagoo aad soo aragtay o dhan, wax dareen aad hadda isleedahay dareenka kuugu murugada badnaa kaasoo ahaa ma jira? Dareenkee kuugu muruga badnaa, maxaa kuugu darnaay ood aragtay?
Wallaahi qofka bani aadamka murugo way iska qabanaysaa. Hadda wax murugo saas usii daran oo hadda wiilkaas iga xanuunsan oon la fakarayo isleeyahay bal Ilaahay kuu caafiyo, hadda wax iiga murugo badan maleh.
Daawadayaal, markana maxay nagu dhiirigelinaysaa diinta Islaamku? Waa kan Sheekh Cabdilxayi oo arintaas nagala hadli doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Xalqadan waxaan uga hadlaynaa noloshan adduunyada sida ay u tahay nolol yani imtixaan iyo ibtila ah. Qofka mu'minka ahna markay la soo gudboonaadaan caqabaadka ama dhibaatooyinka adduunyada, sida ay tahay in uu ugu sabro. Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamay markuu dhaartay kadib insaanka inuu ku dhex abuuran yahay dhib. Ilahi wuxuu yihi: laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albaladi wa waalidin wamaa walad laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka waxaan ku abuurnay mashaqo dhexdeed ayaan ku abuurnay. Aayad kale wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Insaanow, waad dhibtoonaysaa rabbigaa la kulankiisa, waadna la kulmi doontaa. Bimacnaa inta noloshan la joogaay kadxi iyo dhibaato iyo imtixaanaad ayaa la marayaa. Waxaa la rabaa marka imtixaanaadkaas la maro inaan la isu dhiibin nolosha oo waxaas ay ugu dhacay oo yani welwel iyo aan loo dhimanin. Qur-aanka intii la akhristo, Ilahay aayaddiisa wuxuu ku leeyahay: maa asaaba min musiibatin, dhibaato ma asiibto, fi lardi walaa fi anfusikum, dhulka iyo naftiinaba, ilaa fi kitaabi min qabli an nabra'aha. Arrintaasi waxay ahayd inta aan la abuurin ka hor ayuu Ilaahay uu qadaray. Saasna waxaa loo yeelayaa likay laa ta'sow calaa maa faatakum, wixii idin dhaafo oo faa'iide ah si aydan uga walbahaarin, uga welwelin oo haddaan saas yeeli lahaa, haddaan meeshaas tegi lahaa, waxaas waan heli lahaa. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyey oo adduunyada yani ahna inaydan ku fafarxin oo ku kibrinoo wax idinku aad raganimadiina iyo awooddiina ku keensateen inaadan u malaynina, aad ogaataan Ilaahay inuu yahay Allahu yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Kii loo waasiciyana sidiisuu ku imtixaaman yahay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Kii lagu yarayna sidiis ayuu ku imtixaaman yahay. Wixii dhacana waxaa la yidhi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Wixii musiibo oo dhacda Ilaahay baa soo idmay. Waxa Ilaahay uu soo idmayna adi waxba kama qaban kartid. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah, qofkii Ilaahay rumeeya qalbigiisa ayuu Ilaahay u hanuuninaya. Marka iimaankaas ayuu qalbiga qaboojiya, inaad ogaatid waxaan dhacay inuu yahay wax yani Ilaahay uu qadaray. Qadartaas waxay kuu keenaysaa inaad ku sabirto. Haddaan Soomaalinahayn dhibaatada inugu dhacday runtii Dad badan waxay kusoo islaamaanba xataa sida aan ugu sabirsannahay, oo dad intaasoo duruuf intay la soo gudboonaadeen haddana iska faraxsan oo iska qoslaaya. Waxay kutusaysaa inaan fahmnay noloshaana inay tahay nolol isku imtixaamayo. Meesha rasmiga ah ee la degaayo waa nolosha dambe ee aakharo. Midaas in loo shaqaysta ee loo baahan yahay. Midana nolosha wixii kaala soo gudboonaada, hadduu khayr kula soo gudboonaadana alxamdulilahi dheh, hadday dhibaato kaala soo gudboonaatana Ilaahay dartiis u sabir. Ilaahay baa keenay, kuna qanacsano qadarta Ilaahay. Haddaadan ku qancinna wax aad samayn kartaba ma jirto. Marka ajirkumaad isdhaafinaysaa. Islaan ayaa waxaa dhacday maalin iyadoo qabri ku inaysa ayuu Nabiga sal ly slam soo maray. Markaas wuxuu ku yidhi, Ilaahay ka cabso, iska sabir. Markaas waxay tiri, iga dheerow, dhibaatada i gaadhay adiga kuma ina gaarini. Markaasaa loo sheegay, waxaa ninka asaa ula hadlaysay rasuulkii ayuu ahaa. Intay ka xumaatay ayay gurigiisa ugu tagtay. Waxay tiri, rasuulka kuma aanan garanaynin, waan sabrayaa. Markaasa wuxuu ku yidhi, inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa jugta hore markay kugu dhacdo. Marka jugta uga horeysa ayaa xanuun badan. Markaas qofka inuu qalbigiisa dejiyo oo yidhahdo markay dhibaato saa ugu dhacdo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baana leh, xaggiisaana u noqonayna, adduunyadana ayadaaba marka horeba la joogaynin. Sidaas hadduu yidhaahdo wuxuu helayaa ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ayuu helaya. Wa ulaa'ika hum muhtaduun, kuwa hanuunsan ayuuna ka mid noqonaya. Marka kuwaas hanuunsan Allah inagu daro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaybtii hore ee lasoo dhaafay sheekadaada haddaa tay mar waxaa ku jirtay in dad kugu yaqaanay inaad jaad gaddo ay maalinta dambe kugu arkeen aroos adigoo biyaano garaaca. Qaybtaasaan rabaa inaad nooga sheekayso.
Maalin anigoo suuq bacaad qaad ku iibinayo maxay ahaydee, ilaan dadka dhan waxaa isku baran afar dagaaladaa las wada bartay moogta dhalinyarada dadka soo wada kacay, dadkii horena wax cararay iyo wax iska fariistay wada noqdeen.
Haye.
Bis wiilal dhalinyaro reer magaala mar walba qaadka iga iibsan jiray.
Haye.
Maalina qolo fanaaniin ah, Allah u naxariistay, Qaase Qaxweys ayaa ka mid ahaa. Aroos waxay ku qabaan xaafadaas oo suuq bacaad. Markaasaa kii wax u tumaayay maalintaas wuu ka dhuuntay.
Haye.
Way fakareen, waxay dhaheen, war maanta lacagta waa cunnay, nima yahow, kii wax tumaaya lama haye, maxaa la sameeyaa?
Haye.
Ee sabab muslima qaasnaa u tegaynaa.
Haye.
Anoo iska fadhiyo shaalkayga iyo baatigayga wataa la ii yimid.
Haye.
Muslima maanta dan weynaa naga kaa soo gashay, maxaa iga rabtiina? Er qaad maa iga gadanaysiin?
Haye.
War qaad maahane.
Welina qaadkaad gadaa?
Gaadkii abaab ag fadhiyaa, dambiishaab i hortaalaba.
Haye.
Markaasay waxay dhaheen, walaalay macaane, hadda kistaana gabdhahan ku wareeji, nabad shaqaan ku yeelna. Waxaana meel uma socdo, shaqadeeda hay dhaafinina.
Haye.
Waa ku baryaynaa. Haye, dhar ma wataa? Armaba labisinay.
Haye.
War dhar diyaar waay, sad iyo adduunaa lagu keenaa, nabad ceebtaan maantana dhaafi.
Haye.
Sidiyaa isku raacnay.
Haye.
Meeshaana la geey, waa labistay, gabaraa dhar isku joogaa la ii keenay, dahabaa la ii keenay. Ilaan gurigayga wuu dheeryahay, ma tegi karo.
Haye.
Waa igu dheeraay. Geedka alaabtayba u rakibneed meeshay u taalay.
Haye.
Waa fariistay. Gabar Jidda Sheekh Bashiir la yiraahdo oo hadda maqan aa ammaanta qaadaysa, ammaan aroosuu ahaa.
Haye.
Waxaan dhahay, soo hadalaa irsheeg, waa u babaroobeeyey. Bis arooska qoladii laga soo casuumay aaba soo galeen markii dambe.
Haye.
Markaas horta saanay dheheen, kaale waryaa hebelow, taas gabarti maahana horta.
Haye.
Yaa sukorta ma umaal, waa madow egay suka tii maahane.
Haye.
Waa yaaban yihiin.
Haye.
Marka yahoy ada geedkaana ma taqaan abo aan waxaa idhi aqoomaa ii leedahaan dhahay.
Haye.
Danta iyo duruufta igu aragtay, awowgeyna jaad ma gedine, danaa igu kaliftee, bal sugaan iri.
Haye.
Bal shaqadeeda dhan runteeda maanta haysta.
Haye.
Shaqadeeda runteeda maanta haysta. Wiilashii gadaala ii fiiriyey, waxay dhihi, Allah waa isku dhex jira idinka, waxaa UNC aa tiiraan dhahay.
Haye.
Waayo dadka qofaa jaamici adduun oo muxuu ah dictoor wax walbo asoo waxaa arkaysaa iri ama dhul haaqa ama caseeye ama biyo miiraay, qofkaas waxaa laga yaabaa duruuf inay u geysay.
Haye. Waa run.
Ana duruuftaasaa ii geysaa dhahay.
Waa run. Ma jireen marka dad kale oo kugula yaaba ayaga oo kugu yaqaanay inaad muusikada iyo aad khabiir ku tahay oo aad biyaano garaacdo, dad jaad kugu arkoo kula yaabay, ama dad dhinaca kale sida kuwa hadda aad noo sheegtay ayagoo jaad kugu yaqaanay biyaano kugu arkay ee haddana yaabay? Qisooyin noocaasoo badan ma kugu dhaceen?
Kuwaas horta oo maxay igu yaqaan muusiga wayba ogyihiin duruuf inay iigas kala orod iyo meeshaan jira moogta, maba igula yaabi karaanba.
Haye.
Danaaba iigas intaa wax laga tumaa.
Haye.
Meel nabad taal oo farxad taalaa dadka ee sas ku daawan karaan. Nabadba ma taal, nin walba meeshaa ka gelaysa ka gal waaye nolosha.
Waayahay. Qaybtan ku saabsan guulahaaga iyo waxyaabihii aad qabatay markaad Muqdisho kusoo laabatay kadib, Waxaad noo sheegtay inaad samaysay ubax heesa fanaaniin yaryar. Maxaa kugu kalifay ama kugu dhiirigeliyay inaad dadkaas ubaxaas aad samayso? Maxaa yeele xilliga hadda burburka kadib ma jiraan meelo badan oo ubax lagu tababaro. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad samayso?
Wallaahi horta maadaama oo qofka markuu macallin yahay maaha inuu meeshiisa horta iska taagnaado, waa inuu wax soo saaraa, waa inuu shaqadiisa hore u wadaa.
Macalinimaad ku shaqaysa miya qaybta biyaanada?
Haa, macallinaan u ahay. Wacyigelintana waa la baraa caruurta, wacyigelinta wadankooda.
Haye.
Waxaa horta aada gacan iigu siiyey nin guddoomiye ka ahaan jiray Boondheere Istakiin iyo gabar walaashee Nuurta Jaamac, iyadana hadda igula joogta meesha boodhiga. Gabadhaasna aada iisoo dhaweysay markaa magaalada anoo meelaan qabsada u wareerayo, waxaan sameeya bal iskaga tagtaa, maxay tahay meeshaan oo yaaban, ayagaa moraalka ii dhisay.
Haye.
Alxamdu rabbilcaalamiin. Maxay ahayd hadda waa kaas.
Ciyaalkaas yaryarka marka ciyaal waxaa soo saartay ubax.
Gabdhe ee gabdhe.
Gabdho ubax ah.
Haa, gabdhahan jeclaan inaan soo saaro.
Waaya, waa war fiican. Qaybta u dambeysa barnaamijkan aan nimid oo ku saabsan qaybta cafiska. Haddii maanta aad wixii duruuf ahaa iyo dhibaatadii kusoo maray oo dhan aad ka gudubtay oo nolol wanaagsan aad maanta ku nooshaad shaqaysato oo waxaasoo dhan aad kasoo kabsatay, waxaan su-aashaan hadda ku weydiinayo waxay tahay, ma cafinaysaa kuwii ku boobay dhowr goor oo jaadka kaa dafay iyo lacagihii lagugu lahaa iyo dadkaas inaad cafiso diyaar ma u tahay?
Cafisay iga yihiin kuwaas, cafi masaabaxay iga yihiin, maba haysta qofka wax ii dhibay iyo qofka kaleba qofaa wax u qabo ma laha.
Waaya, qaybta labaad eh, ninkii xabadda kugu dhiftay sababna u ahaa geerida gabadhaada iyo dhibaatadii duruufta aada martay, asna ka waran xabaddaas qofkii soo riday, ma cafinaysaa?
Isagana cafis iyo masaabaxuu iga yahay.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Cafi iyo Masaamax oo maanta ay marti noogu ahayd Muslimo Qaasim Hilowle. Waxaan u mahad celinaynaa Muslimo oo naga aqbashay inay barnaamijka nagala qayb qaadato, iyo sidoo kale dadka kasoo qayb galay oo stuudiyaha nala joogay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta daawanaysa barnaamijka. Waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah ilaa iyo inta aan ku kulmi doono qayb kale cusub oo barnaamijka Cafi iyo Masaamax.